Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilaabna kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay la soo wareegaysaa xidiga Daanishka ah ee khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Brentford uga ciyaaray ee Christian Eriksen. 30 jirkan ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu markaasi u dhaqaaqo. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa kula dagaalamaysa, laakiin Manchester United ayaa u dhow ciyaaryahankan Erik ten Hag inay qayb ka noqdaan ciyaartoyda xil ciyaareedkan uu markaasi qaadanayo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iska biyo diiday inay u dhaqaaqdo ama dhamaystirto saxiixa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga khadka dhexe uga ciyaara Frenkie de Jong. 25 jirkan ayaa lala xirinaya maalmihii ugu dambeeyay, laakiin waxay door bidayaan inay helaan ciyaaryahanka Daanishka ah ee Christian Eriksen intay lacag fara badan ka bixi lahaayeen ciyaaryahan de Jong oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi khadka dhexe uga ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna waxay diyaarinaysaa 34.6 milyan si ay u dhamaystirto heshiiska Sadio Mane oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool kasoo tegaya. Liverpool ayaa la soo wareegtay bedelka Sadio Mane. Manena waxaa laga rabaa kooxda markaasi uu ku biiri lahay, maadaama uu ka biyo diiday in kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu iska sii joogo. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xirtay heshiiska uu ugu biiri karo Paul Pogba, maadaama mushaaraad fara badan uu sheegtay. Horyaalka wadanka Talyaaniga kooxda ka ciyaarta ee Juventus ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xirinayay inuu qaadan karto ciyaaryahanka Paul Pogba oo 29 jir ah, laakiin Paul Pogba ayaa heshiiskiisa wuxuu ku rabaa sanado badan iyo sidoo kale mushaaraad fara badan. Kooxda kubadda cagta Juventusna way ka bigidiidan tahay. Manchester Cityna suuqa waxay gelisay in ka badan 200 oo milyan si usoo iibsatay ciyaartoyda ugu muhiimsaneed. Erling Haaland ayay la soo wareegtay, haddana waxay doonaysaa Kalvin Phillips oo kooxda kubadda cagta ee Leeds markaasi kamid ah. Everton ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Richarlison ayaa waxaa lala xiriirayaa kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Arsenal way iska diiday ciyaaryahankan maadaama ciyaartoy ka daayar markaasi ay doonayso 25 jirkan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham Hotspur ayaa soo galeen. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna waxay riixaysaa Romelu Lukaku qaabka kooxda kubadda cagta Chelsea ugu soo tegi lahay. Belgiumska ayaan ku qanacsaneyn garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay u dhowdahay heshiis cusub inay la gaarto ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius Jr. 21 jirkan ayaa koobka UEFA Champions League ee horyaalka wadanka Spain xilli ciyaareedkan kula guuleystay, waxayna u baahan tahay qandaraas dheer inay markaasi ku abaalmariso. Kooxda kubadda cagta ee Leedsna waxay heshiis afka la gaartay xidiga Marco Reus oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 12 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ku doonaysa. Fabrizio Romano ayaa markaasi. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka Victor Osimhen oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. 23 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kooxa dhowr lala xirinaya xidigan xulka qaranka ee wadanka Nigeria weerarka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli tenka waxay ku doonaysaa 100 milyan, Arsenal waxay ogashaa 50 milyan. Farqi lacageed oo 50 milyan ayaa u dhexeeya, waxaana laga yaabaa gorgortan adag inay ka galaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa u baahan ciyaaryahankan inuu qorshihiisa ku 23 jirkan nafsahantiisa u baahan horyaalka wadanka Ingiriiska kooxaha ka ciyaara inuu qayb ka noqdo. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.